Muuqaalkan ayaa si aada baraha bulshada ugu baahaya, iyadoo Somaliland ay sheegtay in maanta Afrikada Bari markii ay saacaddu ahayd 12-kii iyo 32 daqiiqo ay hawada sare isku dhici gaadheen laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin sharikadaha Ethiopian Airlines iyo midda waddanka Qatar laga leeyahay ee Qatar Airways. Labadan diyaaradood oo wata calamada dalalkooda islamarkaana ku howlgala magacyada dalalkooda ayay Somaliland sheegtay in diyaarad ay leedahay Qatar oo duulimaadkeeduna uu ahaa Qatari 6U kuna socotay garoonka dayuuradaha Entebbe ee magaalada Kambaale, caasimadda waddanka Uganda, taasoo ka soo duushay caasimadda waddanka Qatar ee magaalada Dooxa, ay si khaldan bay Somaliland sheegtay controllerska ama ragga dayuuradahaga ee magaalada Muqdisho ay ugu amreen inay korto joog dhan 40,000 oo feet, halkii ay markii hore kaga duulaysay 38,000 oo feet. Waxaana hay-adda Somaliland u qaabilsan duulista hawada iyo madaaradu ay sheegtay in halkaasi ay ku beegnayd diyaarad kale oo ayana leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, taas oo flight nambarkeedu uu ahaa Ethiopia 602, kana timi Addis Ababa kuna socotay Dubai, jooggeeduna uu ahaa 39,000 oo feet. Diyaaradda Qatari ayaa ku dhici gaadhay baa lagu yidhi qoraalka diyaaraddii Ethiopian Airlines ee ka sarraysay. Balse in shilkaasi uu dhaco ayaa waxaa ka hor istaagay oo ka hortegay qalab ku rakibnaa diyaaradaha, kaasoo magaciisa lagu sheegay TCAS, Traffic Avoidance Collision System, islamarkaana digniin deg deg ah siiyey una sheegay in diyaarad kale ay ku jirto jooggaasi. Qalabkaasi oo ku amray diyaaradda Qatar in aanay fulin levelkaas ama jooggaasi 40,000 ee feet. Somaliland waxay sheegtay in labadan diyaaradood ay aad isugu dhowaayeen, islamarkaana ay khatar u galeenba inay isku dhacaan, balse qalabkaasi uu yahay midka kala badbaadiyey, iyadoo labada kabtan ee diyaaradahaasi wadayna ay sheegeen in ay warbixin u gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh.
Ethiopian 602. And we had clearance to climb via CPDLC, so it was an error from their side. Roger, copied. We'll report that you do the same. Thank you. 6 Uniform.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.